Hore ma u maqashay keynta ugu weyn adduunka ee ku taalla qaaradaha adduunka? Halkee ayay ku taallaa? Magaceed? Baaxaddeedu waa intee? Maxaase ka baxa? Warbixinta barnaamijkeennan ayaad ku baran doontaa. Amazon waa keynta ugu ballaadhan uguna weyn ee ku taalla caalamka, gaar ahaan qaaradda Koonfur Ameerika. Siibahaan waxay ku taallaa dalka loo yaqaano Baraaziil oo 60% dhulkeeda ay ku fadhido. Keynta Amazon waxaa lagu tilmaamay keymaha ugu ballaadhan ee caalamka ku yaala ee dhaca qaaradda Koonfurta Ameerika, waxaana baaxad ahaan ay ku fadhidaa 5,500,000 oo kilomitir. Waxaa dhex mara mid ka mida webiyada ugu waaweyn ee uguna caansan ee caalamka loo yaqaano webiga Amazon. Keynta Amazon waxay ka mid tahay meelaha ugu roobka badan ee caalamka ku yaala. Keymaha Amazon waxaa ku nool qabiilo aad u tiro badan, kuwaasoo qiyaasahaan lagu qiyaasay 400 oo qabiil, taasoo qabiil kastaaba uu leeyahay dhaqan u gaara, deegaan u gaara iyo weliba af u gaara. Qabiilada ku nool keymaha Amazon waxay u qaybsamaan laba qaybood: kuwa ku nool dhanka webiga iyo weliba kuwa ku nool dhanka kaynta oo beeraley ah, islamarkaana ka ugaadhsada keynta dhexdiisa. Keymaha Amazon waxaa lagu tiriyaa keymaha ugu hodansan adduunka, waxaana ku nool kalabarh xayawaanada adduunka korkiisa ku nool. Sidoo kale midhaha adduunka ugu badan ayaa laga helaa keymaha Amazon, halka xayawaanada ugu khatarsan uguna halista badan ay ku nool yihiin keymaha Amazon. Keynta Amazon ayaa heerkulkeedu gaadhaa 27%, waxaanay ka mid tahay keymaha ugu roobka badan uguna ogsajinta fiican. Tijaabo lagu sameeyey dhirta faraha badan ee ka baxday keymaha Amazon ayaa nasiib loo helay in laga sameeyo daawooyin aad u tiro badan, kaasoo bulshaweynta caalamku ay intifaacsatay. Amazon waxay noqotay meelaha ugu badan ee laga helo looxaanta adduunka ugu dhaadheer ee ugu fiican, waxaanay shirkadaha iyo dowladuhu ay u dhoofiyaan dalal badan oo caalamka ku yaala looxaanta laga jiro keymaha Amazon. Sida ay sheegtay xukuumadda dalka Baraaziil ayaa caddaysay in keymaha Amazon ay gubteen wax ku dhow 217 jeer, taasoo keentay inuu qaliil ku yimaado keynta Amazon. Haddana gubashadaasi waxba kama ay nusqaamin keymaha Amazon inay sii haysato quruxdeeda iyo weliba baaxadda ballaadhan ee ay ku fadhido. Ka mid noqo janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ku taxnow barnaamijkan aqoon kororsiga ee ka baxa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka qaybihiisa kala duwan. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada Warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.